Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Cinnamon and fresh milk. Ma ku xanuunaan jilbuhu, kala goysada, gaar ahaan laabatooyinka ay carjawaha iyo seeduhu ay iskugu tagaan ama ay iskugu yimaadaan, meelaha cartilageka iyo tendonisku ay ku badan yihiin? Ma ku xanuunaan? Kala goysadu ma ku xanuunaan? Jilbuhu ma ku xanuunaan? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waxaad isticmaalaysaa kuwan. Qaabkanna waad u isticmaalaysaa, muddadana waad isticmaalaysaa. Kadibna waxaad tijaabisaa xanuunkii halka uu maray iyo xanuunkii sida uu isku beddelay. Labadan waa qorfaha iyo caanaha freshka. Caanuhu waa inay yihiin caano dabeeciya ama organic oo aan ahayn caano la sameeyey ama powder ah ama artificial ah ama markaas waxyaabo kale lagu daray. Caanahaasi way dhadhanguuraan oo qualitygooda iyo quantitygooda waxba iska beddelaa caanaha aan saxda ahayn. Laakiin caanaha dabeeciga la yidhaahdaa waa caanaha la soo liso ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno laga soo liso, sida geela oo kuwa ugu fiicana, adhiga oo markaas kuwa ku soo xigaa, lo'da. Kuwa xoolahaas laga liso ayaa waxaa la yidhahdaa organic milk ama waxaa la yidhahdaa fresh milk. Laakiin caanaha kale oo dhan lama isticmaa, waa la isticmaali karaa, faa'iidana waa laga heli karaa, laakiin caanahaynu ka hadlaynaa waa kuwan dabeeciga. Haddaba galakoysadu hadday ku xanuunaan, sidee baad samaynaysaa? Caanahaas waad karinaysaa. Waxaad ku karinaysaa qorfaha, labadaba waa isku karinaysaa. Haddii caanahaad isticmaalaysaa yihiin caanaha adhiga, geela, iyaga 10 minute ilaa 25 minute baa kugu filan inay si fiican ay u karaan. Laakiin caanaha lo'da ugu yaraan 15 mirir ilaa 30 minute ama 30 minute ilaa 15 mirir ayaa iyaga kugu filan. Markay ay isla karaan qorfaha iyo caanuhu, dabka aad ka qaato, waad dhigaysaa, waad qaboojinaysaa. Hal galaas oo habeenkiiya iyo hal galaas oo subaxiiya ayaad cabbaysaa. Sida iska caadiga cuntada kadib baad isticmaalaysaa. Kadibna waxaad eegtaa lugihii, meelihii jilbihii ku xanuunayey iyo xataa kalagoysada hadday ku xanuunayaan oo arthritis aad samaynay aad isku arki jirtay ama aad lahayd, ama rheumatismka, xanuunada inta badan kalagoyska ku dhaca aad lahayd. Kuwaas waxaad eegtaa markaas sida xanuunkaagu isku beddelay. Qorfaha ama cinnamonku waxa uu leeyahay substances iyo maaddo ka qayb qaadata inay dub ay isku kabaan carjawdu, hadday dhaawacantay iyo hadday dhilantay iyo haddii damage gaadhay intaba. Caanahuna waxaa aada ugu quwadaysan calcium, waxay iyaguna ka qayb qaataan lafta tayadooda iyo awooddoodu inay tamaraysato. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.